Waxay yidhaahdeen, haraan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallaya.
Waxa loogu talagalay waa fududayn adeegyada oo kan xoolihiisi iyo kan waxbarashadiisi iyo kaa gurigiisa waxa kala qaadaa waa lacagta.
Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa.
Lacagtu sideeda marka loo eego hanti ma aha Laakiin waa wax fududeeya.
Jid baad socotaa. Jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay.
Hanti
Haddaad la leecan weydo oo tidhaa anigu dhangago May anugu ma leexanaye, waddada Wajaaloo kalaan aqaanay aad tidhaahda, adiga jarbaysle.
dhaxana ka huwan maysid. Every $1 soo geliya adduunyada waxaa la yidhaha hal dollar kastoo soo gelaya, ama waad isticmaalaysaa ama wuu kuu shaqaynaya, waxba kama dhexeeya.
Wuxuu yidhi iimaanku waa sida Allow hayga wada siibin. Nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday.
Ma lacag waaweyn iyo kumanaan iyo jooji. Hal doolar, hal Hal doolar kastoo soo gala ama waad isticmaalaysaa Ama waad ka shaqaysiinaysaa nolosha laynagu imtixaamaya wuxuu inta badan ka dhashaa baahida bani aadamka oon xad lahayn iyo wuxuu haysto oo xadaysan.
Masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe muxuu isugu soo diray intuu dibad tago. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Wuxuu yidhi waxa walaalkeed gubahayay guulu tiris. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye.
Labada isa 2010kii Hargeysa ku nooleed iyo inta maanta ku
Adeer, shaksi baad ka tahay. Cid waliba waa muhiim. Marka aynu leenahay anshax, waxaa la yidhaahdaa anshaxu waa fal Amba ficil amba qowl lagu muujiyo.
10 sano kadib intaa aada uga badanaysaynu ognahay. Mawaaridii wax soo saarkiina waa maxduud. Sidaa darteed siday isu qaadanayso labadaasi ay isu qaadanayaan wuxuu isagu aragti keenay marka.
It may be negative or it may be negative. Amba mid togan buu noqon karaa.
Maxaa la yeelayaa markii la yidhi aragti buu keenay.
Amba mid togan buu noqon karaa waxa aad ku dhawaaqaysaa amba waxa aad ku dhaqmaysaa amba waxa aad falaysaay mid taban amba mid togan buu mid noqon karaa.
Hala jafjafo Islaamku wuxuu qabaa milkiya fardiya waa jirtaa. Hebel wax uu yeelan karaa Cabdilaahigani dhul iyo guri iyo daar iyo wax buu yeelan karaa.
Amba positive amba negative. Marka waa maxay haddaba anshax?
Dowladda ama hantida guud way yeelan kartaa. Labadii nidaam aynu soo marray mid kamay qabin.
Qeexitaanka kelmadda lafteeda heshiis laguma aha oo ninba dhan buu ka joogsadaayo.
Raasmaaliguna wuxuu diidan yahay hanti guud oo la wada yeesho. Keli keli waa in qofku individual ay u yeeshaa.
Tusaale haddaan idin siiyo, nin hadduu dukaan leeyahay, nin baa dukaan leh.
Shuyuuciguna wuxuu qabaa ama hanti wadaaguna wuxuu qabaa inaanu qofku keligii waxba yeelan karin. Ee dadku dowlad ahaan wax yeeshaan.
Xafiiska ganacsiga imano wuxuu odhan waa ganacsade.
Gumaysigii reer Yurubka iyo wixii ka dambeeyey ilaa maalinka maanta aan hadlaynana tabici baan ku nahay dhaqaalaha adduunka.
Ninkii dukaanka lahaa haddana xafiiska dakhliga imano wuxuu odhan waa cashuur bixiye.
Waan World Bank baa inoo yeeriya. Iyagaa deynta naga cafiye markay doonaan nagu soo dallacda.
Xafiiska xisbiga imano wuxuu odhan waa xubin xisbi, laakiin shaksigu waa kii
Halkay doonaan naga mara saas Dhulkiisa iska banaystay dowladda
Ninba dhankuu ka joogo.
Hadday imika isku tagtay
Maxaa la yidhahdaa? Ninba ceesaantay ceelkeenta, ninba dhankuu ka joogo shaygii ka deeya.
Sacuudiga qasab beeray baa la sonkor.
Marka Anshaxu marka aynu leenahay waa nidaam qeexa xumaanta iyo samaanta oo lagu muujiyo amba cod qowl ahaan amba ficil ahaan lagu muujiyo.
Lagu qabsaday waa dadka adduunyada badan waxay soo mareen majaacaad iyo gaajo iyo dhibaato. Wada u fiirsada. Waxay isku dayeen xalal badan
Waxaa la yidhahdaa anshaxu waa qalab, It is an instrument, waa qalab lagu cabiro dabeecadda ibni aadamka.
waa socon wey.
Tusaale ahaan, haddaad shay liquid ah amba dareere ah aad cabirayso, litir baad u qaadataa.
human resource war heerdhe hantida Ilaahay baa mahadle.
Shaydaan dareere ahayn, amba bariis amba baasta ha ahaato, kg baad u qaadataa amba kilogram baad u qaadataa.
Suubanaheennii salawaatullahi
Distance markaad dherer cabirayso maxaad u qaadataa?
Waa idin mahadnaqayaa dhammaantiin.
Kilometer amba mitir baad u qaadataa. Nacam, shay waliba waxa uu leeyahay cabir isaga u gaara. Marka
Foundation of Islamic ama waxa la yidhaahdo asaasiyaad cilmi al-iqtisaad al-islaami.
ethics waa shay lagu cabiro akhlaaqda amba dabeecadda uu qofku leeyahay. Marka waa it is an instrument.
Seesaska uu leeyahay dhaqaalaha islaamka iyo barbardhig aynu la barbardhigayno aragtiyaha dhaqaale kale caalamka ugu waaweyn capitalismka iyo
Ta kale, anshaxu waa qalab kala sooca xumaanta iyo samaanta kala sooca. Anshaxu titlo badan amba definitiono fara badan baa laga bixiyey.
insha Allah tacaala waynu arki doonaa.
Waa maxay haddaba astaamaha anshaxa wanaagsan?
Waxay ka dhalatay xiisada ardayda jaamacadda sii dhamaynaysa darsiga dhaqaalaha xiisada ugu jirtay ama economicska aan u qaabilsanaa ama aan u dhigayay sidii aynu ithraa ugu samayn lahayn ama aynu usii kobcin lahayn aynu wixii ka dhinnaa ugu dari lahayn, si guudna ugu kala faa'iidaysan lahayn.
Astaamahoodu muxuu yahay? Kow, waa inaynu noqonnaa shakhsi ixtiraam Integrity. Shakhsi ixtiraam leh waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu noqonnaa shakhsi daacad ah, Honest. Tima caddaa la yidhi Soomaalidu maxay horumar u gaari leedahay?
Insha Allah
Oo wuxuu yidhi wax kaley ku sidata halkay waana geli.
Waxyaabaha aan rajaynayo Ahdaafta ama koorskan marka uu inoo dhamaado ama xiisadan ay dhammaato, waxyaabaha qofka u kala cadaanaya waxaa ka mid ah inuu si wanaagsan u fahmo tacriifka ama guud ahaan qeexitaanka dhaqaaluhu waa maxay, roolka ama waxa uu ka sheekeeyo ama muxuu ummadda u qabtaa dhaqaale, muxuu cilmiga dhaqaalaha la yidhaahdaa
Markaad institutionka amba xafiiska soo gelayso wax ka qabso. Soomaalidu ta kale waxyaabaha yaab kale ummadda Soomaaliyeed caanka ku tahay waxa weeye godobtay guul u taqaana. Anigu haybtaan ahay markay dad layso amba reer kale layso waa guul.
waa maxay halkuu igaga gudbay?
Laakiin marka annaga naloo geystay dulmi tahay
Waxaynu kala saari doonaa aham alafkaar almarkasiya fi aliqtisaad alcaalami.
amba cayb tahay, amba ay xumaan Wuxuu yidhi waxa walaalkeed gubahayay guul u tiri.
Siday u shaqaysaa, afkaarta ugu muhiimsan ee ku dhisan tahay qaabka u shaqeeyaynu arki doonaa.
Bulshada aynu ka dhex shaqaynayna lafteedu waa ummad dulmiga guul u taqaano wey.
Waxaynu arki doonaa furuuqda ugu muhiimsan ee jawhariga ah ee u dhaxaysa
Marka daacad ma ka nahay shaqadan aynu qabanayno? Ta kale, ma nahay shakhsi aamin ah wax lagu aamini karo?
Waxaynu arki doonaa iqtisaadka islaamiga ah muxuu yahay, ma jiraa aslan ahaan
Ta kale, ma nahay shakhsi cadcadaan ku dhaqma, transparency?
Masaadirta uu ku dhisan maxay yihiin, mabaadi'da uu xambaarsan yahay dhaqaalaha islaamka maxay yihiin, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale?
Hor Ilaahay iyo habeen aakhir. Waxaan qabanayaa dar Ilaahay, ninna magac kaga helis ma lihi, laakiin 8 saacadood, we are a civil servant, inaynu dadka u shaqayno 8 saacadood, inaynu shaqaynayno heshiis ku 7 saacadood haddaad shaqayso, mushaharkaaga saacad waa xaaraan.
iyo applicationada. Insha Allah arki doonaa.
Sidaa ma u xisaabtanaa?
Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Damiir nool inuu inagu jiro.
Ujeedadeeduna waa ithraa, waa inaan wixii aynu isku darsano haddii aan la yidhaahdo.
Weeye kelmadda akhlaaq. Ta kale, ma nahay secrecy, qof sirta xafiiska ilaaliya amba institutionka aynu ka shaqayno oon xumaantiisa cirisa.
Arrintan tacriifka ama dhaqaalaha,
Nin Jarmal ka yimi amba Talyaani ka yimi amba dal kale ka yimi, dalkiisa xumaan kaagama sheego.
ka soo jeedaa Yunani, marka economikia bay odhan jireen.
Nina? Walaalkaa xumaantiisa inta aad cid kale la wadaagayso, laakiin dhaliil uun godoloolo uun, halkan ma waxbaa jira, halkan ma sidanaynu nahay.
Ereygii bay soo rareen oo markaas English loo soo economics marka hore waxaa loo isticmaali jiray ishtiqaaqa kelmadda asalkeeda idaaratu shu'uuni manzil, maaraynta guriga iyo maamulka loo isticmaali jiray.
War waa nahay. Maraykanna dadkiisa isagunbaa wanaajistay. Nin waliba waa dalkiisa siduu ka yeelay.
Qofku gurigiisa yar inuu habaysto, intaa isku hagaajista, waxaa la odhan jiray economic.
Nin intuu tahliibay uu meel iska tegey uu meel kale ka soo jeedsaday masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe muxuu isugu soo diray intuu dibadda
Af Soomaaliga laftiisa markaad xaggeed u fiirsato ereyga dhaqaale, wuxuu sal ku leeyahay xoolo la dhaqaayo iyo gurigii oo la dhaqayo iyo dadkii oo la dhaqayo.
Su-aalaha isweydiinta la Akhlaaqiyan ummadda haddaynaan waxba u taraynin intay yihiin inaynu wax ka dhinna maaha.
Sidaa darteed baa Soomaaliga dee waxaynu odhanaa waa reerahaaga dhaqo, ama waa xoolama dhaqle, ama qofkaasi dhaqasho ma laha socaynka ma gabadhii waxaa la odhanayaa tusaale ahaan marka gurigeedii
Ta kale, anshuxu Waa hub. Wuxuu yidhi iimaanku waa sada Allow hayga wada siibin.
ninkii waxaa la leeyahay reerkaagii dhaqo. Waxaan ku samee, maamul si fiican isugu dubarid, saas baa loo jeeda.
Dhar weyn. Anshuxu. Waa dhar aynu xidhannahay, dharkan inoo muuqda maaha, laakiin waa hub.
Dhaqaale ama economics markii dambe maca tatawur marba sidii wax ugu biiraya wuxuu noqday inuu tilmaamo waxa ka warbixiya hantida, tharwaat walintaaj walistihlaak.
Waa dhar. Akhlaaqdu waa qalab loo adeegsado maaragtay hindisidda. Waxay tiri axmaartu ወተት ስረጋ ቅቤ ይወጣዋል.
Waxa la yidhaahdo hantida ee ummadda ka dhaxaysa, wax soo saarka guud ee kale ummadda ka dhexeeya, dib u isticmaalka, istihlaaga iyo sida mawaaridda ama resource-ka waxa la yidhaahdo loogu adeegsado sidii ay u kobcin lahaayeen maxaliyan wa caalamiyan.
Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa Weligaa haddaad dhay ahaata ka waran, ku dhufo, ka dhaqaaq, kan ka sii daa, kan beenu sheeg, halkaa mari maayo, jaad baa amaah laygaga leeyahay, kan noloshaadu hadday qashan tahay waxba qaban kari maysid. Akhlaaqiyan qof waxaad noqonaysaa aan dhinaba ka dheelitirnayn. Ta kale, Anshaxa waxaa ka mid ah code of ethics.
Guud ahaan ummadda sidii loogu kobcin lahaa resource-ka ay haystaan iyo bulsho ahaan resource-ka ay haystaan sidii loogu kobcin lahaa, qoys ahaan iyo qof ahaanba resource-ka kobcin lahaa wax loo bixiyey markii dambe dhaqaale, iqtisaad loo bixiyey.
Kow, danta shakhsiyaynu ta ummadda ka doorbidno. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaray. Abal haddaanad ku helin, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuu saaray wanaagaad ummadaada gasho.
Tafaasiir kale iyo waxyaabo badan oo kale ayaa laga bixiyaa.
Public interest will be first.
Si kale haddaynu u eegno cilmiga iqtisaadka, focuska wuxuu saarayaa inuu
Ummaddu inay wax ka hesho. Ta kale, In badanna waan ku celceliyaa kelmaddaas: inagoo nool haddaynaan cidna wax u tarin maanta, haddaynu dhimanno cidina wax inoo noqon mayso.
Fahamsiiyaa cilmiga dhaqaaluhu uu si fiican uu diiradda u saarayaa in la fahmo isbedelada dhaqaalaha ku imanaya iyo isbedelada maxaa keenaya, keenaysa Mar inuu sicir barar dhaco, mar uu shaqa burbur dhaco, mar Soomaalidu siday yidhahdaan suuqaa hurda, suuq naa'im.
Ta kale, xilka oo loo adeegsada nidaam cadaalada oo sinaan. Ta kale, eexda oo aan lagu dhaqmin. Ta kale, ilaalinta sharciga.
Suuq hurda adduunyada ma jire, laakiin maxay u jeedaan suuqaa hurda?
ህግ ማክበር ለራስ
Maxaa keenaya?
Siduu doonu yeeli, dulmi buu geli, waxbuu samayn, kan kale waa la qaban.
Arrimahaas oo dhan waxyaabaha ina fahamsiinaya canaasirta iyo qodobada ina fahamsiinaya waa waxa uu ka waramayo cilmiga iqtisaadku.
Reerkaa loo jeedaa buu ka bilaabay
Cilmiga iqtisaadku guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa si kale markaynu u dhigno, mid ka mida culuumta ijtimaaciga ah.
Cidina reer uma jeedo. Nina fal uuna geysanin laguma qabto.
Alculuum waa cilmi min alculuum alijtimaaciya.
Ka bixinta jawaab saxa iyo ku taagnaanta xaqa iyo ku sugnaanta wixii waajib ahay dani ummadda iyo deegaankaba ugu jirto.
Waa cilmiga bulshada, isagoo cilmi gaar loo daraasiya cilmu Ibn Khalduun mu'asiskiisa uu yahay.
Ta kale, waa inaanu noqonnaa shakhsi hormuud ah yuu kaa dhigaa anshax.
Dee kutub gaara buu leeyahay, waxyaabo gaara buu ka warramaa, bulshadu ka warramaa, dowladnimadu ka warramaa, qoyskuu ka warramaa, siyaasaduu ka warramaa,
Biyahanoo daadanaya haddii la yidhaha Muxiidiin oo caagada maxaad u qaban weyday, oo miyaa la ii sheegay? Ma cid kale un baan wax ka sugaa intay ii sheegayso? Baylahdaan arko anigu inaan ka hadla miinahay Amba wixii aan ka qaban karo aan ka qabto.
ka warramaa cilmu ijtimaac. Cilmigaa qayb ka mida weeyaan waxaa la yidhaahdo aliqtisaad ama dhaqaalo.
Ta kale, anshaxu Amba anshaxa wanaagsan.
Markaan intaa ka nimaadno qeexitaanka asalka ah ee hore, markaan usoo dhaadhacno qeexitaankiisa cilmiga ah.
Faras. የመጀመሪያው ተጠቃሚ አንተ ነህ። Cidda u horreysay ka faa'iidaysanaysa waa adiga wey. Wanaagga inaad ambaad wanaagga ku dhaqanto.
Cilmiga ah waa cilmiga lagu barto sida loogu khasisayo mawaaridda naadirka.
Gacantu hadday ku murkacato waa lasoo celin oo halkeediiba amba waa la kabay oo bir iyo waxbaa lagu xidhay. Afka hadduu kaa murkacda ka waran, hadalku kaa murkacda.
Mawaaridda ama
Sidaa ulama jeedin unbaa 70 sano ahayn, ulama jeedin, sidaa ma ahayn, sida waa sida loo qaatay ma aha.
sida loogu khasisayo liisbaaci alxaajaat alinsaaniya Baahiyaha bani aadamka ah ee soo cusboonaanaya wifqa afdal istikhdaamin mumkin, la isu siinayo labadaas.
Cidluun baad ku xiiqi. Ta kale, la jaanqaadidda xaaladda taagan. Waxay yidhaahdeen Karaan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallaya.
Af Carabiga haddaan ka saaro, xiisaddan waxaan isku dayi doonaa faham ahaan.
Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa, jid baad socotaa, Jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay.
Marka waxaan inaan xoogga saaraynaa. Sidiisa uma adka, laakiin
Haddaad la leexan weydo oo tidhaa anigu dhangago may anugu ma leexanaye, waddada wajaaloo kalaan aqaanay aad tidhaahda, adiyo jarbays leh.
dadkuba dhaqaalu u go'san Saasaan u badnay xoogoo sibayna u adkaystaan.
Waan isfaani soo ma? Nacam, waa waddada markay la leexato waa inaad la leexataa, waa haddaad rabto ihdina siraatal mustaqiim wey, haddii kale Nacam, xaaladda taagan la jaan qaadideedu waa just like that.
Ka dhex socda.
Ta kale, muuqaalka shakhsiyaadka waa inaynu ilaalinaa.
Lacagtu sideeda marka loo eego hanti maaha sideeda $100-ka.
Shakhsiyan waa inaynu noqonaa shakhsi Hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo nadaafadiisaba ilaashada waa inaynu noqonaa.
Laakiin waa fududeeye. Maxaa ku tusaya inaanay ahayn hanti? $100 caawa haddii tusaale ahaan kugu dhaco, $100 dhaxana ka huwan maysid.
Waa inaynu noqonaa shakhsi ballanta oofiya.
Cadowna kaa celin maayo, gaajana ka cuni mayso, waxba kuu qaban maayo.
Ethics.
Waa inuu ka fikiraa in $1 soo gelaya.
Akhlaaqday ka mid tahay, adaabtay ka mid tahay. Diiniyanna waa shay waajiba in la ilaaliyo adaabta.
Hal dollar kastoo soo gelaya, ama waad isticmaalaysaa ama wuu kuu shaqeynaya, waxba kama dhexeeya.
Marka ethicsigu
Maaha lacag waaweyn iyo kumanaan iyo hal dollar, hal dollar.
it is a universal responsibility, waa mas-uuliyad caalamiya wey.
$1 kastoo ku soo gala ama waad isticmaalaysaa ama waad ka shaqaysiinaysaa hore ku Ibtilaaga nolosha lagu imtixaanayo inta badan ka dhashaa baahida bani'aadamka oo xad lahayn iyo wuxuu haysto oo xadaysan labada isasiintooda sanadka imika 2010-kii ku noolayd iyo inta maanta ku noolayd
Ta kale, ka faa'iidaysiga waqtiga wuu soo noqnoqdaa waqtigu xaqdhowr maamulka iyo shaqaalaha iyo agabka aad ku shaqaynaysaba waa professional ethicsiga loo baahan yahay. Ta kale, ku dhaqanka runta iyo xaqa. Hadalku runta kama fursado, waa in run laga wada hadlo. Hebel duldhig iyo ku cambaare iyo cid kale kan yeeliyo maaha.
10 sano kadibna waxaan ognahay intaa aad uga badanaysaynu ognahay.
Run waa inaynu noqonaa. Ta kale, ilaali doorka shaqaalaha kale.
Mawaaridii iyo wax soo saarkii
Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye.
Sidaa darteed, Sida isu Labadaasi ay Wuxuu isagu aragti buu Maxaa la yeelayaa markii la yidhi aragti buu hala jafjafo Islaamku wuxuu qabaa Waa jirtaa.
Adeer, shaksi baad ka tahay. Cid waliba waa muhiim. Cid waliba waa muhiim. Xaadhada dhe, waardiyaha dhe, ilaa mas-uulka u sarreeya, ilaa inta u dhaxaysa, cid waliba waa muhiim.
Hebel wax uu yeelan karaa.
Waardiyaha boor un baa lagu kiciya, halkaa un baa lagu soo dhaafa.
Wax buu yeelan karaa.
Xalay hadduuna isagu ilaalinin, waxaad ku shaqaysa aroorta kuma
way yeelan kartaa. Labadii nidaam aynu soo marray mid ka midba kalu diidanaa.
Ma beentayba? Ma beentayba?
Wuxuu diidan yahay hanti guud oo la wada yeesho.
Xurmadu inaga mudnaa, ma inaga helaa qofkaas?
Individual ay u yeeshaan.
Nagama helo.
Shuyuuciguna wuxuu qabaa ama hanti
Waa inaad garataa shaksi kastoo xafiiskan institutionkan joogay inuu muhiim yahay.
Wax u yeeshaan gumaysigii
Taleefanka isticmaalidiisu waa inuu kaa noqdaa saacado kooban.
Tabici baan ku nahay dhaqaalaha dhegeysanaa waxaana loo nafta iyo
You have to be a reader. Waa inaad wax akhridaa. Aayaddii u horreysay Qur-aanka soo degtay maxay ahayd?
Iyagaa deynta naga cafiye markay doonaan.
Iqra bismi rabbika alladii khalaq.
Markay doonaan nagu soo dallacda, halkay doonaan nala marade.
Waxba akhrin maayo inay dembi kugu tahayba horta inteen leeg baan ognahay inagu.
Dowladda Isxilqaantee Soomaaliya
Ilan waa tukan waa maxay? Waa aayad Qur'aan soo ma?
Qamadiya baanu kicinayna.
Tukan maayo maxay tahay?
Lagama yeelayo.
Waa dembi negative.
Sacuudiga qasab
Iqra la yidhi, akhrin maayana maxay noqon?
Ala sonkor buu beeray oo tawaatii lagu qabsaday Jaynuhu.
Looma arko moogtahay dadku waxyaabo We are in dilemma life.
Waxay soo mareen gaajo iyo dhibaato.
Ta kale, Waxay tiraa Soomaalidu Qur'aan dhammaantii waxa uu hoos yimaadaa kufuwan axad.
Wada u fiirsada. San sameeya waa socon wey, san sameeya. Markii dambe waxay keeneen
Akhlaaq oo dhan, ethics oo dhan waxay hoos timaadaa waxa wanaagsan ee aad rabto in adiga laguu sameeyo, adiguna dadka kale u sameeyo.
bashariya Maal gashano.
Waxa aad diidan tahay in adi lagugu sameeyo ee xumaan ah, adiguna dadka kale ha ku samaynin.
Waxaynu ku saliyaynaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh.
Diiniyan. Diiniyan dhib jira markaad aragto waa inaad isku dayda inaad wax ka qabato amaradayna faran.
Intaa kadib
Haddaanad waxba ka qaban karin oo adiga dhib kaaga imanaya, waa inaad ka hadashaa cidda ay qusaysay u sheegtaa, ambaad ka hadashaa inuu waxani dulmi yahay. Haddii aanad ka hadli karin oo hadalka laftiisu dhibkuugu kaaga imanayo, waa inaad niyadda ka nacdaay ood iskaga tagtaa. This is the three steps.
Islaamka iyo barbardhig aynu la barbardhigayno
Ta kale, ummadda haddaynan dhibaatada haysata xal la raadin karin, at least inagu dhib kale inaan u geysan, innaga haynaga ammaan helaan, innaga un haynaga ammaan helaan, waayo inta haysataaba dhib ugu filan.
kale caalamka Xiisada.